Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa waxay beeniyeen hadalla uu baraha bulshada ku faafiyey Cabdishakuur Khadar oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, kaasoo 16-kii bishii koowaad shil ku galay magaalada Hargeysa, isagoona u xidhan shilkaasi uu geystay, kaasoo uu ku galay gudaha magaalada Hargeysa dhexdeeda, isagoo ilmo yar oo 10 jira ku dhex jiiday gudaha magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland in shilkaasi uu geystay uu dafirsan yahay askarigan ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta bariga ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale Aadan Maxamed Ibraahim oo isagu dhalay dhibanaha shilka loo geystay.
Anigoo ah taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka ee bariga Hargeysa, halkan waxaan kaga hadlayaa arrin ku saabsan kiisuu u xidhan yahay askariga la yidhaaho Cabdishakuur Khadar, ninkaasoo ka tirsan ciidanka militariga. Wuxuu jiiday nin dhibanaa ayuu jiiday, ilmo ina yar buu jiiday. 16-kii bishii koowaad ee 2024-ka ayuu jiiday. Wuxuu watay gaadhi barabogosa. Inankaa dhaawac baa gaadhay oo dhaawacii uu jiifaa uu jiiday. Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaha dhibanaha. Wuxuu ka been sheegay dembigii uu galay. Wuxuu u xidhan yahay shilkaa dhaawaca oon cidina ka heshiinin. Wuxuu ku gafay qodobada 446, 75, 74, 57 oo liisanna ma leh. Arrintaasi waxa weeyaan ayuu u xidhan yahay. Maxkamadaanu geynay, maxkamadda ciidamadaanu geynay, maxkamadduna way rumaan garaysay oo waaran buu ku xidhan yahay. Sidaa weeye arrintiisu. Dabadeedna waxa weeye mar haddii wixii aan laga heshiinin, waa in dee ama xukun ku dhaco ama dee intuu qofku bogsanayo ama dee dhinac u dhaxayo baxnaanuu ku jiraa, dhaawaciisana baxnaanuu ku jiraa, dee wuu xidhnaanayaa. Wuxuu ka been sheegayaa oo wuxuu aasayaa xaqii qofkii uu jiiray. Halkan waxaa jooga dhibanaha aabihii baa jooga oo isaguna ka hadlaya. Dhibanuna waa ilmo yar oo 10 jira.
Anigoo ah Aadan Maxamed Ibraahim, ahna dhibanaha aabihii Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, waxaan codsanayaa ciidamada qaranka, anigoo u mahadnaqaya, iyo ciidanka biliiska ee taraafigaba, in ninkaa xaqii in sharciga laga mariyo ninkaasoo inankaygii jiiray, cidna keeni waayey, reerahoodina Hargeysa ay joogaan. Ehel meli, mar walbana ehel meli, kol Dhulbahanta sheeganaya, kolba cid sheeganaya, in sharciga loo mariyo.